Madaxa ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Khayre, oo kula hadlayay Bulsha TV xarunta ololaha ee xisbigaasi Wadani, markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrin maalmihii ugu dambeysay ahayd hadalhaynta ugu badan ee Somaliland, taasi oo ahayd in xisbiga Wadani uu telefoonada ka garaacay qaar ka mid ah shacabka Somaliland, islamarkaasina uu ka codsaday inay codkooda siiyaan xisbigaasi. Xamse Khayre oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waad ogtahay oo doorashadii waxaa ka harsan 27 cisho. Markaa qorshaha iyo istiraatiijiyadda noolaha ugu talagalnay ayaa haddaan si kooban kuugu sheego waxay dhowr weji bay lahayd. Marka wejiga koowaad wuxuu ahaa diyaargarowga, xafiiskaygu isku diyaarinayay siduu ololaha u geli lahaa, marka sii horreysay buu ahaa. Waana wejigaanu ku sameynay qorshaha iyo istiraatiijiyadda hawsha iyo xafiisyada iyo sameyntooda. Wejiga labaadna wuxuu ahaa wejiga kasbashada haldoorka bulshada iyo beelaha, oo iyadana runtii aaminsan inaynu guulo waaweyn ka soo hoynay, oo hadday tahay siyaasi, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay beel, mimbar ilaa galbeed. Dee waa la socotay aan kole warbaahintee, waa kii xisbiga intaa lagu soo biirayay. Wejiga saddexaadna wuxuu ahaa wejiga kasbashada codbixiyaha, dadka codka bixinaya inaanu u gaadhno. Markii hore wadar bay ahayd ama beel bay ahayd ama siyaasi hebel buu ahaa ama caaqil hebel ama ganacsade hebel. Iminka waxa weeye qofkii kaadhka haystee muwaadinka ahaa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xaqa u siiyey inuu wax doorto kasbashadiisii. Marka laba inaanu cagtana ku gaadhno, codka iyaguna gaadho ayaanu ugu talagalnay si toosa qof qof.
Xamse, miyaan la odhan karin qofkan ka raallida ahayn in moobilkiisa laga garaaco gef bay ku tahay inaad garaacdaan?
Maya, qofka marka horeba su-aashaan weydiinayna waxa weeye: waxaan ahay hebel hebel, waxaan kaala soo hadlayaa xafiiska ololaha ee xisbiga Wadani, ma kula hadli karaa?
Shirkadda Telesom oo idinka caawisay adeegaasi sidaanu maqalnay waxaa lagu eedeeyey inay siiso xogta bulshada iyo nambaraanteeda. Arrinkaas maxaa ka jira?
Inaadeer, shirkadda Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha kale ee idinku ay ka mid tihiin Bulsha TV ee aanu adeegyada ka iibsanno. Waanu ka iibsanay, waxaanu ka iibsanay telefoonno laynamama baanu ka iibsanay. Cid walbana way ka iibin kartaa, guryahay ku jirtaa.
Laakiin nambaraanta ashkhaas.
Iminka telefoonkayga personalka Telesom baan ka haystaa. Somtel baad iminka igu soo gasheen oo ila joogtay, waad arkaysa maan malay, shirkaddii Somtel bay ahayd. Shirkadaha macaamilka nololeena ee ganacsiga telefoonna khadkay noo soo gelisay.
Arrintaas moobilada xisbiga Wadani guul buu kaga gaari karaa hanashada codka shacbiga?
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland codka waxa le qofka, beeluhu cod male, kaadh male beeshu ay ku codayso. Go'aanka doorashada waxaa le dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey qofka codbixiyaha. Diyaar baan u nahay dadka reer Somaliland inaynu codkooda ka martino, inaynu weydiisanno.
Waa Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.